Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah tallaabo ka farxisay ciidan badan oo Soomaaliyeed ayuu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shalay kasoo degay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxay tahay tallaabadaasi hadalhaynta badan dhalisay? Weliba xasuuso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idaacadihii uguma tegin gudaha garoonka, dad badan oo shacab ah iyo mas-uuliyiinna uguma tegin, ee mas-uuliyiin kooban ayaa soo dhoweeyey. Barnaamijkanan ku eegaynaa digniina laga soo saarayaa tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ah, kadib markii la ogaaday in ay qorsheynayaan in ay baarlamaan cusub qayb ka mid ah ay sameeyaan. Sidoo kale daawadayaal, kala shaki ayaa ka jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaa iyo hadda aan laga jawaabin cabashadii iyo cadaalad darradii uu ka cawday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib safarkiisii rasmiga ahaa ee Algeria, waxaana la filayaa saaxiibadiisa inuu kala maslaxeeyo in uu u gudageli doono, iyadoo musharaxiin badan oo culays ku haya dowladda Soomaaliya ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kusoo qulqulayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabo ka farxisay ciidan badan oo Soomaaliyeed, hadalhayn badanna abuurtay. Waxa uu shalay durbadiiba ka sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la arkayey iyadoo dad badan aysan soo dhoweynin oo idaacadihii meesha aysan tegin oo meesha aysan tegin siyaasiyiin tiro badan oo siyaasiyiin kooban xitaa gudaha ee airportka lagu arkayey in Farmaajo, sida aad muuqaalkan ka arki kartaan, markii uu diyaaradda ka soo degay ee askari Soomaaliyeed oo meel iska taagan ayaa salaan sharaf siiyey madaxweynihii. Askariga iyo Farmaajo masaafo dheera u jirta dabcan, haddana Farmaajo askarigiioo salaan siinaya markii uu arkay salaantii ayuu u soo celiyey. Arrintan marka ciidankii meesha taagnaa oo dhan ayay farxad gelisay. Ciidanka Soomaaliyeed ee muuqaalkan arki doonana farxad gaara ayay gelinaysaa, sababtoo ah ee wuu awooday Farmaajo ninaan arkayn inuu iska dhigo oo uu ka tago, laakiin waxaa la leeyahay ixtiraam uu u hayo ciidanka ayuu u sameeyey tallaabadan, waana tallaabo aad u qurux badan, ixtiraam badan, islamarkaana ku dayasho mudan. Tani kama dhigna in madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanka neceb yahay. Mas-uuliyada ka saaran ciidanka, isagaa taliyo guud u ah, laakiin waxaa la leeyahay Farmaajo mar kasta hay ciidanka jacaylay u qabaan. Sababta maxay tahay? Wuxuu yimid ciidankoo mushaar toosa aan qaadan, ciidankoo aan diiwaan gishnayn, ciidankoo haybaddii ciidanimada ay ka maqan tahay. Taas mucaarad iyo muxaafid way qirayaan in ninkii soo celiyey uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, arrintan maadaama dad badan ay farxad gelisa, dadka qaarna si kale u dhigeen oo waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sameeyaa wax kasta oo uu isleeyahay attention ayaad ku raadin kartaa. Askari salaan laga ridiyo oo salaanta laga qaado, maxaa micno oo ku jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imise askaraa salaanto oo isaguna uu salaama oo salaanta uu ka qaadaa, maxaa wax weyn looga dhigayaa? Dadaa fuusta soo riixaya. War meeshaan.
Waa laga gudbay leeyihiin. Marka xilligii la dhihi jiray askariyaa loo qubeeyey, askariyaa dhar loo xiray, askariyaa mushaar la siiyey, shacabaa aaba Farmaajo yiri, waa laga gudbay leeyihin. Laakiin muuqaalkan viral uu noqday waa muuqaalada dhifka iyo naadirka ah ee shalay la helay. Shalay sida aad xusuusataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muuqaaladii lagu yaqaanay ee tayada lahaa ma jirin. Kaamiramaanadii xitaa xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsanaa meesha looma ogolaan. Dadkii fardaha kusoo dhoweyn lahaa, barbaarta gaashaaman, shacabkii ma loo ogolaanin garoonka. Marka muuqaalkan ayaa bannaanka usoo baxay, isagaasaa meel kastoo aad furto aad ku arkaysaa Farmaajo oo salaanta ka qaadaya isagoo qoslaya askarigan Soomaaliyeed. Runtii askarigan farxaday u tahay, sharafna way u tahay in isagoo madaxweynihii aan u dhoweyn oo aan hortaagnayn oo madaxweynihii dee salaan sharafta aan siinin, in madaxweynihii salaan sharaf uu soo celiyo horta wax weyn waa. Muuqaalkan anigu waan arkay dhowr jeer, waan ka gudbayey. Marka dambaan dib ugu laabtay, dhowr qofoo soo dhigay. Waxaan tix raacay marka ee aragtiyadii laga dhiibtay. Markaad fiiriso TikToka, markaad fiiriso Facebooka, markaad fiiriso YouTube-ka, dadku aragtidooda horta la qiimeeya. Waxay qirayaan in ciidanka sababta ay Farmaajo u jecel yihiin ay tahay in xuquuqaadka maanta ciidanka ay qaataan Ilaahay kaskoo Farmaajo uu shalay sabab u ahaa. Ciidanoo keliya ma aha, xitaa dadka dowladda u shaqeeya ee qaata mushaaraadkooda bilaha ah, daawadayaal, waa dad iyaguna Ilaahay ka suko uga mahad celinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisa iyo xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo ka shaqeeyey in system dowladda lacag ay ku bixiso la helo, taasi oo maanta isla dowladdan ay ku shaqaynayso. Daawadayaal, Generaal Indha Qarshe oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed kuwooda waaya aragga ah, waayo ujoogga ah, aqoontana deris la ah ee xagga ciidanimada, dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay ciidanka Soomaaliyeed waxay maanta u kici laayihiin ama sababaha maanta ay u kici laayihiin inuu kaalin ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu dhib badan u geystay ciidanka xoogga dalka. Sababta marka la weydiiyeyna wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa shaksi iyadoo ay joogaan dad khuburo ah oo isaga uu ku jiro oo ciidanka yaqaana, dhisidiisa ka shaqayn kara, in lagu aamino ay ahayd, inuu dad ajaaniib ah ka doortay oo waddamo kale uu u dhiibay dhisidda ciidanka, ciidankiina sidaas loogu sii burburiyey, isagoo sheegay in dal islaameed uusan kuu dhisin ama dal gaalo ah ciidan adiga aad leedahay oo aysan ku horumarin karin. Marka daawadayaal, arrintan iyaduna waxay noqotay arrin dad badan ay ku taageereen Jenaraal Indha Qarshe oo ka mid ah generaalada farakutiriska ah ee aqoonta u leh ciidanka. Ma aha dadka daaqada ka soo galay ee darajada generaalnimo iska xirta maaha. Ninkan waa soo shaqeeyey ilaa iyo xilligii nabadda, ilaa iyo muddo foguu soo shaqaynayay. Maanta dadka in wax laga weydiiyo ciidanka mudanuu ku jira, laakiin caadiyama dowlad kastoo timaada dadka mudan wax kama weydiiso shaqo kasta. Caafimaadka marka la dhaho dadaan shaqo ku lahayn baa wax laga weydiiya. Marka la dhaho dhaqaalaha dadaan shaqo ku lahayn wax laga weydiiya. Waxbarashada marka la dhaho dadaan shaqo ku lahayn wax laga weydiiya. Dhaqanka marka la dhaho dadaan shaqo ku lahayn wax laga weydiiya. Marka Soomaaliya way yar tahay qof shaqo ka shaqaynaya oo shaqadiisa saxda ah cilmigii uu soo barta uu yahay. Qof kastahay wixiisa ayuu iska walaaqanaya. Marka daawadayaal, muuqaalkan adiga ma waxaad ku jirtaa dadka u arka in sharaf weyn ay tahay madaxweynaha Soomaaliya ee horey usoo maamulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida askarigan uu uga farxiyey ciidanka goobta joogana uu uga farxiyey, mise waxaad u aragtaa in sheer aawad ay ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka uu ku beerlaxawsanayo sida ay mucaaradkiisa u arkaan, islamarkaana uu yahay nin halkaas attention ka raadinaya oo waxaan macno badan ku fadhinin tallaabo u qaaday in uu hadalhayn ka abuuro, iyadoo Farmaajo markaas un diyaaradda uu kasoo degay, askariga oo salaanta siinayana uu airportka dhexdiisa ku arkay? Dabcan waan eegi doonaa wixii fikirkaaga ah, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, weli kala shaki weyn ayaa ka taagan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib cabashadii maalmo ka hor saxaafadda uu ka hor sheegay iyo cadaalad darradii uu ka cawanayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo aaminsan inuu kusoo tiir iyo tacab beelay xisbiga UPD, xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirkana uu filayey in haddii qof kale aan loo dhiibin isaga uu noqdo musharaxa keliya ee ay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka u wataan gobolka Banaadir. Waxaa muuqata in guddoomiye Yuusuf Madaale arrintiisa ilaa hadda aan la guda gelin, oo markaasi guddoomiye Yuusuf Madaale dad badan ay ku maadaysteen, laakiin waxa uu ka hadlayo waxa calooshiisa ku jira ay ahayd, uuna bannaanka soo dhigay, uuna sheegay kaba tole kabihiisa in la fiiriyo ay tahay marka hore, sida ay Soomaalidu ku mahmahdo, islamarkaana haddiiba cadaalad darrada ay xisbiga ka dhex socoto cadaalad bannaanka inaysan ka shaqayn karin ayuu ku nuxnuxsaday. Guddoomiye Madaale waxaa la aaminsan yahay in uu yahay shaksi rajo badan ka qabay in loo abaalgudo, laakiin in Muungaab fagaaro laga sheegay inuu yahay musharaxa keliya ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay u wataan gobolka Banaadir ayaa dhaawacday guddoomiye Madaale. Weliba kaaga sii darane, taageerayaasha dowladda Soomaaliya caynaya guddoomiye Madaale, waxay leeyihiin ninkan beesha uu sheeganaya maba ahaba, ninkan nin waxqabad la yimid ma aha, ninkan waa nin noocaan ah. Waa dad dowladda u shaqeeya oo qaaqlayaal ah oo dowladda dabcan ka mushaar qaata ayaa caynaya. Saacadihii ugu dambeeyey Facebook haddii aad ku jirtay inaad aragtaa laga yaaba oo cirdiga qofka la durayay, taasi oo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aad uu uga digay, wax xunna ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, xalay kadib soo laabashadiisa waxaa la filayaa in khilaafka ka jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu wax ka qabto, la qanciyo guddoomiye Madaale oo marna seedi u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna saaxiibo ay yihiin. Waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayo in arrintan hoos loo xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa saddex qolo ayaa isugu tagtay. Qolo madaxweynaha saaxiibo la ah oo xilalka ugu muhiimsan dalka haysta, dhaqaalaha dalkana gacanta ku haya. Qolo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula soo shaqeeyey, laakiin hadda saameyn aan lahayn, oo raba saameyntoodii hore ee wada shaqaynta inay dib u soo ceshtaan, iyo qolo kale oo iyagu hadda isgadaya oo raba inay daacadnimadooda tusaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda qolo marka, laba qolo oo ka mid ah waa isku garab, waa qolooyinkii horey usoo shaqeeyey, iyo qolo hadda isgadaya oo iyagu diidan qaabka hadda waxay u wadaan ragga odayaasha ah ee xilalka haysta, madaxweynaha Soomaaliyana ka agdhow. Waxay ku doodayaan marka inay aaminsan yihiin wax walba oo dhacaahi in qolo gaara aysan awood ku dhex lahaan karin xisbiga, kuraasta Muqdishona in loo sinaado ay tahay, in sidoo kale ay rabaan in ay ka shaqeeyaan in xilka gobolka Banaadir qofka musharaxa ah ee xisbiga uu qaadanayo uu noqdo qof la isku wada raacsan yahay oo qolo gaara inaysan dhihin guddoomiye hebelaan wadanaa, sidii maalin horaata ka dhacday fagaaraha ee ay ka caroodeen dad badan oo uu ku jiro Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo istusay in halkaasi wax isdabamarin xooggan ay ka jirto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu xalin doono khilaafka xisbiga JSP dhexdiisa ka holcaya ayaan la garanayn. Dhinaca kale, khatar weyn ayaa loogu jiraa oo digniina laga soo saaraya in dowlad cusub qayb ka mid a ay sii dhisaanba iyadoo waktigii aan la gaarin Puntland iyo Jubbaland, oo bisha December dhexdeeda doonaya in ay dhisaan guud ahaanba baarlamaanka aqalka sare ee ku matala Jubbaland iyo Puntland. Arrintan dadka siyaasadda aadka u dhuuxa marka waxay ku sheegayaan in khatar badan ay ka imaan karto, isbarbaryaac xooggan inuu imaan karo, in Puntland iyo Jubbaland shalay ay ka diideen dowladda Soomaaliya in New Jubbaland laga agdhiso Jubbalandtii horey u jirtay, maantana in baarlamaan Soomaaliyeed oo jira baarlamaan kale laga agdhiso wax macquula aysan ahayn, taasi oo lagu qeexayo in faraha looga guban karo, khatarna ay ka imaan karto. Laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni arrimahan ilaa hadda lama sheegin, lamana hayo.
Marka iyaduna waa arrin kale oo taagan oo dabcan dadku ay isweydiinayaan: war Axmed Madoobe iyo Siciid Deni halkee ayay dalka ku wadaan? Ma shisheeyay u shaqaynayaan? Ma danahooday ka dhex arkeen in bisha December ay doonayaan in aqalka cusub ay diyaarsadaan xubnihii uga mid noqon lahaa oo doorasho ay ugu qabtaan Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, islamarkaana ay soo saaraan xildhibaanadaasi cusub ee qaybta ka ah baarlamaanka cusub ee soo socda? Dabcan waa senataro, laakiin dad badanaa ku taageeraya arrintan. Waxay leeyihiin meeshan dowlad kama jirto, iyagoo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisa ay dalkan la degeen, dalka khatar ay geliyeen, qalalaase ay geliyeen, doorasho aan heshiis lagu ahayn ay rabaan inay ka qabtaan, dastuurkii heshiiska lagu ahaa inay bedeleen ay ku eedeynayaan, islamarkaana madaxweynihii 24 sac diyaaradda uu iska sii saaran yahay, ra-iisul wasaarihii uu awood la'aan yahay, uu meel iska fadhiyo, islamarkaana madaxweynaha iyo carruurtiisa ay diiq ka yihiin dowladda dhexdeeda. Taas dad ku doodaya oo taageeraya dadkanna way jiraan iyaguna. Marka daawadayaal, Soomaaliya dowladnimadeeda waa mashruuc marka la leeyahay waa tan oo kale. Qof kasta horta wuxuu rabo ayuu samaystaa. Madaxweynaha federaalka ee markaas joogana ee dastuurka isagaa weyn, sharciga isagaa ka weyn. Kan maamul goboleedka joogana dastuurka iyo isagaa ka weyn. Kan xildhibaanka ah sharciga dalka yaala ee inuu isagu dejiyo dabcan la rabay isagaa ka weyn oo sharcigaa yar. Qof kasta marka wuxuu rabuu samaysanayaa. Waana marka Trump uu leeyahay: war meeshaas sharci kama jiro, war booliis kama jiro, war military kama jiro, war madaxweyne kama jiro uu leeyahay. Booliis waan leenahay, military waan leenahay, sirdoon waan leenahay, ciidanka sharafay leeyihiin, laakiin siyaasi daacad ah oo dalka u damqanaya Soomaaliya ma laha. Qof kastaahi reeruu meesha ku joogaa, reerkiisa ayaana ka awood badan dowladnimada. Oo haddii xataa maanta laysku dayo in xilka laga qaado, wuxuu leeyahay: anoo reer hebel ah see xilka iga qaadi kartaa adoo reer hebel ah? Marka waa mid ka mid ah dhibaatooyinka taagan ee wax xal ah aan loo haynin, islamarkaana dowladnimada maalinkii qabiil lagu saleeyey ayaa aafada ay timaaday. War kan sheeqa ah ee dowladda ku dhex jira, isagoo arkaya arrin xaaraan ah, cadaalad darro ah, baadil ah, ayuu leeyahay dowladdu way ku saxan tahay. Kan bannaanka jooga ee sheeqa ah ee dowladda ka soo horjeeda, dowladda waddo saxa oo xaq ah ku socota oo arrin fiican samaysay, ayuu leeyahay shareecada Islaamka arrintaas ma qabto. Xadiisuu soo qaadanaya, aayaduu soo qaadanaya. Xitaa culimmadii baasha way gashay, siyaasiyiintii way ku dhex jirtaa, odayaashii way dhex gashay, waxay gashay ganacsatadii dhex gashay, ardaydii dhex gashay. Meel fiyow ma laha marka siyaasadda Soomaaliya laga hadlayo. Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waan xasuusanaa dagaalkii ay la galeen in adeerkood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo heer Dani uu soo istaagay uu ku sheegay ujeeddada keliya ee uu isku soo sharaxay inay ahayd oo keliya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada uu ka soo saaro, wax kalena uusan rabin. Dabcan taas wuu ku guulaystay, laakiin isagana rajooyin uu lahaa ayaa meesha ka baxay, waana sababta keentay inay isku dhacaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaanta aan iska qaadin. Haddaba marka afartii sanoba qolaa wadani ah, qolana waa mucaarad. 40tan sano qolada wadaniga ahna waxaa laga yaabaa 4ta sano ee soo socota inay mucaarad noqdaan oo wax walboo dowladda soo socota ay samayso ay yidhaahdaan war waxaan waxba kama jiraan. Hadda iyo hoos in laga soo bilaabo waa dowladnimada. Badbaado ayayna u baahan tahay dowladnimada, oo afartii sanoba qolo gaara laga badbaadiyaa dowladnimada. Qoladii shalay laga badbaadiyey maantay rabaan inay badbaadiyaan dalka. Kuwa maanta raba inay badbaadiyaanna waa hubaal berito iyagaa la dhihi doonaa kuwan waa in waddanka laga badbaadiyaa. Marka dal siyaasaddiisa noocaas ku dhisan tahay waayo Soomaaliya. Adduunyada meesha ay marayso iyo Soomaaliya meesha ay siyaasadda ka soo maraysana waxay u muuqataa inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.